Oo u yeedhay Dabagale, Dabagalena rasaas lala dhacay, oo ina Biixi lala hadlay korankii uu qaban waayey telefoonka, ile wax isagaa soo dhigay, isagaa soo dhigay, uu qaban waayey telefoonkii, oo ina Kaahin lala hadlay, oo ina Kaahin yimi, oo ina ki yara ina Biixi ina Kaahin ku yidhi, yaa ku yidhi hadal, waa adigii Laascaanood ku fashilmaya. Aabbahay 5 cashay nimankana u tashanayeen Garxajis ee sirdoonka iyo biliisku. Markaa aabbahay waa difaacaya. Wixiiba way israaceen, waxa laysla tegay madaxtooyada. Ina Biixi baa loo tegay, ninkii Korandhakle. Wuxuu yidhi amnigayga inankaygaa ka mas-uula. Nimankani 5 casho, 5 casho ayay tashanayeenoo ay warwareegayeenoo shirar ku jireen. Markaa waa la inqilaabaya. Ninkii wuxuu yidhi dabadeetana dhexdii halkii dhexdiisa kii yaraa ka yidhi ina Kaahin mar labaad Laascaanood dad ku fashilanta. Hadda waa inankii yaraa. Marka ina Korandhaqle wuxuu ka baqayaa hadduu baxana in meesha la qabsanayo, hadduu tagana wuxuu isleeyahay waaba lagu soo celinba maayo. Waxay meesha haddaba u dhiibateen waa noocaa. Haddaba waxay meesha u dhiibateen waa noocaa ee inankiisa yari inqilaabka. Hadda iyagii baa meesha haysta, haddana iyagii baa inqilaab ku qabsanaya meeshay haysteen. Ila isagaa markii horeba magacaabee muu eriyo wiilaa shaqadan ka eriyey Dabagale iyo ina Guhaad Cabdigahaydh. Waa simbal, waa intaa dee. Laakiinse nimaad magacowday haddana inqilaab, waa ninkaa aan kalsoonida Ilaahay ma aaminsana, oo aadmigiisa ma aaminsana, oo mid la shaqaynaya ma aaminsana, oo ninkani xanuun buu qabaa la yidhahda dhagle, oo wuxuu qaaday baranooya, xanuunka layaa baaranooyada khaakhaayiraadda u taqaaniin ayuu qaaday. Intay dhakhtar geyn lahaayeen ka yaree dabarfarow baan la hadlayaa u dhalay, waxaad difaaci karta ma jirtee, ballan waxaan kuugu qaaday kurkaaga inuu Garxaj soo geliyo social media. Hadday soo gelin waayaan magaalada Hargeysa inay iskaga guuraan, magaalada Hargeysa inuu Garxajis ama ka guuro. Shalay 72 hours bay haysateen, maanta waa 48. Garxajisow, ama magaalada Hargeysa ka guura ama inankaa yar iyo wuxuu wato madaxyadooda googo'an social media soo dabaasheen iyagii aabahoodba. Waan idiin soo gelin doonaa inamada yar iyo nambaradooda, waabaynu garaacaynaa, calling card baan ku garaacaya kuwa lamida kuwa dee ku jira. Marka waxaan idin dhegaysiinayaa inaad googoysaan insha Allah bismillaahi kariim. Marka waxaan leeyahay oo maanta aan idiin sheegaya, ninkii wuu diiday inuu tago Addis Ababa, dembiilana weeye, wax walibana waa ku cadiye, wax walina waa ku cadiye. Marka waxa loo baahan yahay gobol kasta inuu kacdoon qaado oo meeshan maamul laga samaysto oo reer waliba maamul samaysto, waayo sidan laguma sii socon karo. Ninkaa xanuunsanaya ee aan Ilaahay aaminsanayn, ee aan aadmiga aaminsanayn, eele waa la inqilaabaya, ee isagii ciidamo isu diraya, isagii isdabraya, ee kuwuu shaqaalaysiiyey ee isagu uu shaqada qoray uu odhanaya inqilaaba. Dhibaatadayna haysataa waa taa, dhibaatadayna haysataa waa taa. Marka waxaan idin leeyahay, ninka meeshaa daba fadhiya waa ninka noocaasi xanuunsanaya, xanuunsanaya. Taasi waa qodob oo waa ninka uu diiday Addis Ababa. Ha la ogaado, shirkiina berri buu furmayaa, waanu bilaabmay imika oo lasu yimi, wuu furmayaa. 33-kii guddida ahaa ee Dhulbaanta way joogaan, Cabdirasaaq Khaliif waa joogaa, guddoomiyihii mucaaradka, musharaxii madaxweynihii dee la dhacay, waa madaxweynu ahay, waa la dhacay ninkaas, madaxweynihii la dhacay, madaxweynihii la dhacay ee weli samraya Ciro waa joogaa. Korankiina waa diiday. Wadar iyo waaxid iyomaa waalan. Ila Soomaalida wax walba kusii maamaadee, wadar iyo waaxid iyomaa waalan, ee waaxid baa waalan. Taasi waa qodob oo Koran Dhakle iyo arrimihiisa weeye. Qodobka labaadna wuxuu yahay, qodobka labaad wuxuu yahay Sahre Ismaaciil Haaruun Inantii saddex jeer baa inantaa lagu gefay oo ina Biixi iyo maamulkiisu ay si xun u galeen. Waxaynu ogeyn mudaharaadkii xabad baa lagu dhuftay inantaa, Ilaahay baa ka kiciyey. Inamadii yar rice reberkaa leynayay dadka dee ee ina Biixi inankiisa hogaaminayay ee ciidamada lagu soo dhexday oo kuwii toogtay way ka kacday. Horena waa loo xidha, maantana kaa dhiiggeedi dad bay ka dhalatay. Waa reer Hargeysa kuwa ay ka dhalatay baan la hadlaya haddaba. Ama magaalada ka baxa ile Garxajis, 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 magaalada annagaa leh, waxaasaa shubtaane. Niyo Hargeysa, koonfurta Hargeysa, meelheblada Hargeysa, waxaasaa shubtaane. Ama iskaga baxa magaalada ama maalin walba caarkiina sidaa loo gelaya. Waxaynu hore ogeyn inantii ninkan yidhi disability baan leeyahay Langare ee korneylka fuul korneyl intuu soo qabtay labada kalan hirdin siduu ugu waday naaskana ka qaniinaa ogeydeen. Aydan caday jebin caday. 24 hablood oo yararoo teenager yaa inta Hargeysa laga raafay lagu soo xidhxidhay Gabiili oo sidii daldoono laga yaabo. Hargeysana waa annagaale baa taagantihin. Nin yar baa shalay dhagax ku dhufdhufateen oo sayloon la daba jiiday ayaan arkayay. Waxaasi maaha wax laydinka doonayo. Qoorta inaad goysaan, qoorta oo aad goysaan oo aad nafta ka qaadaan mooyaane wax kale oo idin yaalla Garxajis soo ma jiro. Ama iskaga baxa magaalada. Anigu taasaan dooranaya. 48 hours baa haysataa, 48 hours ayaa haysataa. Taasina waa taa. Midda kale waxaanu aragnaa aroori waxa ka socda. Ilay maamul ma jire, caqlina isku kala qaban weyn. Reerka Ciise Muuse la yidhaahdo oo adyadoonaya oo guddi samaystay dhulboob la yidhaahdo oo Ramaax hogaaminayo, iyo ninkii la odhan jiray Salla Calee, iyo ninkii lagu odhan jiray Ina Cidin, iyo ninka lagu yidhaahdo Sheekh Booyed iyo Cabdilaahi Abakor, Ceel Gardana ay ololiyeenayna rini ay gubeen. Markaa degaamada Garxajis iyo Habar Jeclo yaa lagu socdaa. Habar Jeclo iyo Garxajisna waxay la qabadsiiyeen Laasacaano. Xagaa ku socotaan? Bal aroori Ciise Muuse goormaad yeelata? Ila waynu iskaranaynaa. Miyaadan cayn baxaysa ahayn? Shalay baa Ceel Garde gubaysay. Meelaa u socotaan anigu ma garanayo. In laydinka xaadho waddanka ayaa wallahi doonaysaa. Annagu horta Berbera waanu ka saamid qaadayna, waa ogaan doontaan, waanaanu wadnaa hawsheedii.